Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon sharcigii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA lagu xakameyn lahaa oo kasoo gudbay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa ay ansixiyeen sharcigan, hore ayuu uga soo gudbay golaha shacabka, saxiix madaxweyne ayaa ka dhiman. Mahad Salaad waxa uu sameeyey taariikh aan la ilaabi doonin, shacabka Soomaaliyeed ayaa hadal haya, waa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sanatare ka hor yimid in sharcigaasi la ansixiyo. Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka qayb ah, waa uu diiday. Haddaba sababta uu ku diiday sharciga NISA ayaa daawan doontaan, halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo soo saartay war-saxaafadeed lagu soo bandhigay dhowr qodob oo muhiim ah oo saacadihii lasoo dhaafay la calaamadeeyey. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalka ee lagarey faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, faragan baleelka, si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, ana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ka soo gudbay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalax oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya oo ka hadlay fadhigii aqalka sare ayaa weerar ku qaaday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mudane Mahad Maxamed Salaad. Haddaba Muuse Suudi Yalaxow, inta aanan guda gelin arrimahaas oo iyo eedeymaha uu u jeediyey Mahad Salaad, bal aan ku horumarno sharcigan iyo ansixintiisa iyo kasoo gudbitaankiisa golaha aqalka sare. Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa ugu dambeyn u codeeyey sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Golaha ayaa si aqlabiyad leh ku meelmariyey sharcigan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen senataradu. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa oo ka qayb galay kulanka aqalka sare ayaa golaha uga mahad celiyey meelmarinta sharcigan. Xagaa ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in sharcigan uu muhiim u yahay dowladnimada iyo sidoo kale dhismaha hay-adda NISA. Maanta waa maalin weyn oo aan dhidibada u taagnay tiir ka mid ah tiirarka ay ku dhisan tahay dowladnimada, oo ah ansixinta sharcigan oo ay ku dhismi doonto NISA, ayuu yidhi. Dhanka kale, agaasimaha guud ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa qoraal uu soo saaray si weyn ugu mahad celiyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, isaga oo ku bogaadiyey tallaabada ay qaadeen. Mahad Maxamed Salaad ayaa ballan qaaday inuu sharcigan ku shaqayn doono, islamarkaana uu soo celin doono kalsoonidii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee luntay. Sharcigan ayaa waxaa dhowaan soo ansixiyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay ogolaadeen ilaa 144 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka. Sidoo kale waxaa sharcigan loo sii gudbin doonaa xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u saxiixo, kadibna loogu shaqeeyo. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA 53 sano kadib ayay yeelanaysaa sharci rasmi ah oo ay ku dhaqmayso, kaas oo lagula xisaabtami karo madaxdeeda, sidoo kalena la yaqaano awoodeeda rasmiga ah. Dhinaca kale, markaan isla wararkan ayaynu ku guda jirnaaye, Muuse Suudi Yalaxow waxa uu eedeemo kulkulul u jeediyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mudane Mahad Maxamed Salaad, waxauna kasoo horjeestay in sharcigan la ansixiyo oo la meel mariyo. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hor yimid sharciga hay-adda NISA ee uu meelmariyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu sheegay in sharcigan uu awood xaddhaaf ah siinayo taliyaha hay-adda oo xilligan ah Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo uu sheegay in xataa madaxweyne uusan wax ka bedeli karin go-aanada uu gaaro, sida uu hadalka u dhigay.
Sharcigan ummadda ayuu ka dhexeeyaa, lama rabo in qof gaara gacanteeda ku jiro. Dadkan in loo aaso wax aysan ogeyn looma baahna. Aniga ma qabo in sidii xoolaha inta meel lagu aruursado ansixiyo oo gacanta taagan, aniga ma qabo, ayuu yidhi. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka mid ahaa saddex senatar oo diidmo ugu codeeyay sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo uu meel mariyay golaha aqalka sare kadib markii 31 senatar ay ogolaadeen. Awoodda halkan ugu taala taliyaha NISA qof ay anficayso ma lahan, shay walba keligiis ayaa magacaaban, xilka asaga ka qaada oo saddex kaaliyo uu leeyahay, waxa ka hooseeya oo dhan asaga keliya weeye, iyaga waxay qaban karaan waa iska yaryihiin, xataa cid ku xigta ma jirto, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu leeyahay awoodda u sareysa ee dowladda, awoodda oo dhan isaga ayaa leh. Madaxweynaha haddii golaha wasiirada soo qoraan saxiix ayuu ku leeyahay, halkaas ayuu kaga haraa. Asaga hadduu qoray meel kale oo uu kaga geli karo ugama jeedo qoraalka buuggan, sidaas ayuu u yaalaa buuggan. Senatarkan ayaa Sabtidii guddoonka ka dalbaday in loo yeero agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad si uu goobjoog uga noqdo sharciga hay-addiisa ee laga doodayo, islamarkaana wax laga weydiiyo qodobada u baahan fasiraad dheeraad ah, taasi oo uu sheegay in waxba laga soo qaadi waayey. Sharciga NISA oo muddo doodiisa ay ka socotay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayay ansixiyeen senataradu kadib markii uu guddoonka cod u qaaday meelmarinta sharcigan, waxayna sidaas NISA ku yeelatay 53 sano kadib sharci rasmi ah oo ay ku dhaqmeyso. Saaxiibayaal daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Qaybihii hore ee barnaamijkeenana, saaxiibayaal daawadayaal, waynu ku guda jirnaa. Bal markaan aan abaarno qodobo qaar oo ay soo bandhigtay dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ay war-saxaafadeed soo saartay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kusoo bandhigayso guulihii ay gaartay toddobaadkan. Bayaankan oo qodobaysan ayaa kasoo baxay wasaaradda warfaafinta, waxaana ciwaan looga dhigay waxqabadka dowladda ee toddobaadkan. Haddaba qodobada ka soo baxay dowladda ayaaynu akhrinaynaa, waxaana ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda Afrika ee ka qayb gashay shir madaxeedka Midowga Afrika uga waramay guulaha dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka lagula jira argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale intii uu joogay magaalada Addis Ababa kulamo kula yeeshay qaar ka mid a hogaamiyeyaasha Afrika, iyagoo ka wada hadlay xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaas u dhexeeya. Howlgallada ka dhanka ah khawaarijta oo sii xoogeystay ayaa waxa ay ciidanka qaranka guluf lagu guuleystay ka fuliyeen Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo ay jiraan goobo badan oo cadowga laga xoreeyey, hub iyo saanad badanna looga qabsaday, waa sida lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gurmad u fidiyaan walaalahooda dalka Turkiga ee uu dhulgariirka ku habsaday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddi heer qaran oo u xil saaray barnaamijka gurmadka lagu taakuleynayo dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga. Mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in deg deg loo joojiyo colaadda ka socota Laascaano, khilaaf kasta oo jirana wadahadal lagu xaliyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa furay shir sanadeedka shanaad ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed oo lagu soo bandhigay wixii u qabsoomay iyo waajibaadka horyaalla. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay dalkooda maalgashadaan. Golaha Shacabka ayaa ansixiyey sharciga dhismaha hay-adda oo ansixiyey sharciga dhismaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dalka. Hantidhowraha guud ee cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Xasan Guutaale ayaa xilka kala wareegay hantidhowrihii hore Maxamed Maxamuud Cali Afgooye. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga korontada.
Aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa mar kale ansixiyey sharciga dhismaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Qodobadaas ayay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya, waxa ayna qodobadaasi oo nuqdadaysan ku faahfaahinaysay waxqabadka dowladda ee toddobaadkan. Waxaa ku saxiixnaa warqadan kasoo baxday dowladda ee warmurtiyeedkan lagu soo saaray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Daa-uud Aweys Jaamac. Haddaba wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, daawadayaal, qodobadan oo dhan waxaa ku daawan doontaan barnaamijyadeena xiga. Saaxiib daawade, soo dhowow muuqaalka ee laagalay faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka furagan balaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo miimaana hilmaamin. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo.